Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ciwaanaha qaadanaya sababta ganacsiga internationalka ama suuqada caalamku kasoo xareeyay ayaa haatan lasoo socay. Waxaana lagu sheegay inuu gaaray dabcan toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystay lacag gaarayso ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka ama 165 karoor ayay kasoo xareeyay suuqada caalamka. Wuxuu garaacay filimkii Jailer oo Rajinikanth sameeyey oo sanadkan ahay Tamil Nadu filimada ugu lacagta badan ee suuqada caalamka. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu kusoo xareeyay filimka Jailer 18,300,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Vijay wuxuu suuqada caalamka ku garaacay Rajinikanth markii loo fiiriyay Leo oo 20 milyan ku gaaray toddobaadkiisa koowaad oo 8 cisho ah iyo Jailer oo kusoo xareeyay 18 milyan doolarka Mareykanka. Waa xogtii ugu dambeysay oo suuqyada caalamka ah. Waxaan soo qaadan doonaa ganinka dhammaanta iyo shabakadaha kala duwan markay soo update gareen xogta saxda ee ugu dambeysa ee filimka Leo iyo ganacsigiisa guud worldwide gross. Laakiin hadda waa la hubaa in dabcan filimkan 500 karoor uu gaaray ama kaabigu u saaran yahay siduu ku gaari lahaa. Marka Thalapathy Vijay filimkiisa updatekaas ugu dambeeyay. Xitaa dhankaas iyo Malaysia filimka Jailer ayuu daba dhigtay, sababto ee Jailer wuxuu sameeyey wacdaro taariikhi suuqada caalamka, markaana Leo ayaa iskoorada ka jibinaya. Filimka Jailer wuxuu kasoo xareeyay toddobaadkiisa koowaad dhankaas iyo Malaysia lacag gaarayso 10.6 milyan oo lacagta ringgit oo Malaysiyaanka ayuu kasoo xareeyay. Laakiin hadda waxaa lacagtaas waxaaba ka tilaaba markii la fiiriyo filimka Leo oo toddobaadkiisa koowaad kusoo xareeyay 2.24 milyan ayuu ku gaaray. Waa 2.24 milyan doolarka Mareykanka waa, laakiin Malaysianka markii laga dhiga waa 10.7 milyan oo lacagta Malaysian ringgit. Waxay ka dhigan tahay marka Jailer sidaas lagu garaacay, 10.6 ayuu soo xareeyay oo lacagta Malaysianka waa 10.6 milyan. Leon wuxuu soo xareeyay 10.7 milyan Malaysia marka la joogo. Scorekii Jestole u yaala toddobaadka koowaadne sanadkan waa laga jebiyey. Marka Rajinikanth waxaa muuqatay in iskooradii uu ka sameeyey suuqada caalamka Vijay ayaa hadda kala wareegayo. Dhankaas iyo Faransiiska xitaa markii la fiiriyay filimka Leo waxaa leeyahay dabcan 7da maalmood ugu horeyso 33,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Wuxuu garaacay filimada Jailer iyo Varisu oo sanadkan ahaayeen kuwa loogu daawasho badnaa dhanka Faransiiska markii la joogo. Wale diaspora badana ku nool oo Tamiil eh Faransiiska sida hadda muuqa, 33,000 oo qofooda wiigi koowaad tigid u goosteen. Wuxuu bacsanayaa filimka lagu magacaabo Jawan oo sanadkan dabcan sameeyey 35,000 oo qofood ayaa Jawan tigid u goosteen gudaha Faransiiska marka la joogo. Waa all timekiis cimri ahaantiisa. Leona waxaa u suura gashay toddobaadka koowaad 33,000 oo qofood tigid u goosteen. Marka Shah Rukh Khan oo gudaha Faransiiska haystayna waa laga jibi rabaa sida hadda muuqato, ninkaana ka sare mari doono. Sheekooyinkaas internationalka Leo ciwaanka uu sameynaya iyo 20 milyan oo week koowaad soo xareeyay intaasaan kaga gudbina. Update-ka dabcan dhammaystiranne xogta la seexay ganacsiga gudaha iyo dibad iyo dal isku daro 500 karoor qasab ee tay inuu gaarane gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Bal markaanaan soo qaadana gabadhii Kangana Ranaut ahaa jabkii ku dhac waa la yaaba. Tiger Shroff ay qarsan noqday. Toddobaadka hore Tiger wuxuu la imaaday Ganapath si oo lowest opening uu la imaaday, wuuna burburay sheekadana eber ee sidii lena Bollywood ku socota. Tejas ayaa soo baxay, waa loo kala baneeyay shaleemooyinka. Shocking waay weliba suu ku furmay, waa naxdintii ugu weyneed. Kangana Ranaut filimkeeda ugu bilaabashada liita ayuu noqday. Bombay oo kale 500 shows ayaa loo diyaariyey, xitaa waxaa la waayay wax yar oo soo galo 4%, xitaa 4% waa la buuxin waa sida hadda muuqata. Marka Tejas all time lowest opening oo noqday Kangana Ranaut film hogaamiyey ka tahay maalinkiisa kood hadduu 50 lakh xitaa soo xaray nasiib ayuu leeyahay. Dhinaca kalena filimkan waxaa leeyahay marka la fiirsho 4 ilaa 5% ayuu Hindiyo idil kaga bilowday, meel uu ku fiican yahay ma jirto. Marka waxaa muuqato filimkana 1 karoor haddii uu gaaro nasiib uu leeyahay. Marka Ganapath toddobaadka hore Bollywood ka burburay, haddana Tejas ayaa burbur raba sida muuqato. Markaan fiirina Kangana filimkeeda fariint ahaanna meel lagu ammaanaya ma jirto. Dhammaan shabakadaha kala duwan waxay ku sameeyeen taxliil, laba xidigaa la siiyey kuwa ugu rambo. Kangana Ranaut waxay ku matalaysaa Tejas Gill oo ciidamada dabcan ciidamada cirka Hindiya ka tirsan. Ayada iyo tiima isleeyihiin dabcan dhul aan la ogolaan in la aaday waxay kasoo badbaadinayaan taliyaha ciidamada oo meel ku go-doonsan yahay. Markay operationka ku guuleystaan kadib waxaa laa tiimkan shaqada waa lana ka joojiyey. Gabadhan waxay iska galaysaa family waxaas nolol iska helan, laakiin markasta waxaa moral inay jab ku haya waalidiinteeda iyo saaxiibkeed iyo oo hadda ka hor qaraxyo ka dhaceen gudaha Hindiya ku geeriyoodeen Bombay weeraradii ka dhacay. Maalin maalmaha kamid a news waxay ka arkaysaa dabcan nin oo dhankaas iyo Bakistan joogo dad afduubtay oo gudaha dabcan Bakistan ku haysto, Hindiya ka dalbanaya qadiyadda Kashmir iyo waxaasi ciidan in loo soo daayo. Muuqaalka markay sii daawata waxay arkaysaaba ninkaas inuu ka mid ahay dadkii dilay ama qaraxyadii ka sameeyay Bombay oo waalidiinteeda ay ku dhinteen. Marka taliyaha ciidamada u tegaysa waxay leedahay qaladkii aan galna nagala cafiyo, tiim ahaan operationka noo ogolaada, Bakistan aan galaynaa, waxaan u socdaa leedahay missionkaas inaan soo arguto, dadkan aan soo badbaadiyo. Marka waxyaabahaasa filimka loo daawanaya, qaabka conceptiga looga sheekanaya muxuma, laakiin waxaa leeyahay.
Sarvesh Mewara sheekada siduu u qoray aaday u liidataa. Directornimada la sameyn waxaa le filimkan wax hadda si fiican looma agaasin. Marka waxaa le filimka nasiib daro, sheekada conceptiga guud way fiicantahay, laakiin sida waxa laisugu xirxiray iyo loojiga maangalkii waxyaabo badana ka maqan. Waxaa u daawataa oo keliya bandhig Kangana eer sameysay iyo waxaa la ad adeeg ka muuqdo, laakiin hadda sheeko muuqato oo filimka uu leeyahay ma jirto. Niyajab kale ugu weyn waxay taale xitaa aaladda VFX-ka si heer saraa looma tayan, waa qaab buur ah. Xilligan casrigan waxaa leeyahay filimada actionka oo ciidamada cirka iyo military waxaas adeegsana hubkane waa in VFX-ka heer sare u ahaadaa. Overall waxaa leeyahay markan Kangana Ranaut filimkan badbaadin karta keligeed. Box office-kan waxaa le disaster uu ka noqon doonaa, hadal hayntiisana aaday u hooseysaa. Sida uu ku furman waa laga filan karaa dabcan filimkan daadka inuu qaadi doono. Marka reer Bollywood haddaan nahay, jugta waa nagu socotaa, ma naqaan xilliga aan ka bixi doono. Jawan iyo waa lasoo baashaalay iyo xoogaa iyo Gadar 2 iyo filimo badanoo dabcan guulo lixaad la gaareen, laakiin hadda tan iyo Jawan wixii ka dambeeyey, Fukrey 3-yaba fiicnaayo oo 100 karoor gaaro oo hit noqday wixii ka dambeeyey, laakiin daadka qaadaa sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa Tiger 3 iyo ciwaanada uu sameyn doono. Meeshaasaan ka qabano big update ka jira oo Salman Khan filimkiisa Tiger 3 oo waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban iyo waqtiga uu soconaya. Filimkan wuxuu soconaya 2 saac 35 daqiiqo sida shaaca laga qaaday. Advance bookingkiis tigidka albaabadan waxaa loo furi doonaa 5ta November. Markii ay ka dhimantahay hal toddobaad daawashada filimkan oo ku began 12-ka November ayaa la bilaabi doonaa tiyaatarada in la iibsado. Tiger sofa wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin. Goosgooskii laga soo bandhigay blockbuster response la kulme, heeskii koowaad laga soo bandhigay ka daran. Dhawaan waxaa bilaaban doonta promotion inuu sameeyo Salman Khan filimkani Katrina Kaif. Emraan Hashmi wuxuu ka yahay laadar, Maneesh Sharma wuxuu ka yahay director, halka dabcan Aditya Chopra uu ka yahay producer. Shah Rukh Khanna doorkiisa Pathaan oo muuqaal martii kusoo geli doonaa. Marka 155 daqiiqo soconaa ama 2 saac 35 daqiiq sida haatan shaaca laga qaaday. This time waxaan suganaa waxay tahay marka Tiger iyo wacdaraha uu ka dhigi doono feestay Diwali markii la gaaro 12-ka November. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Akshay Kumar oo madaalaha Bollywoodka haatan wuxuu ku dhawaaqa filim cusub oo lagu magacaabo Psycho. Filimkan shaqadiisu waxay bilaaban doontaa horaanta sanadka cusub ee 2024. 40 maalmooda filimkan lagu kala bixi doonaa. Waxaa directorka Mohit Suri, halka Rohit Shettyna uu producer ka yahay. Mohit Surina waa director dabcan aad iyo aad loo jecelyahay, hore filimo kala duwan uu sameeyey, Awarapan oo kaleeto iyo wuxuu sameeyey filimkii Murder iyo filimo kale uu sameeyey oo heer sara. Xitaa waxaa kamid markii la fiirsho Aashiqui 2 oo kale uu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey Iraadi Ek Villain uu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey dabcan adiga lama xisaabin karo filimo badan ninkan sameeyey. Xitaa filimkii jaceylka ahaayo Emraan Hashmi iyo Vidya Balan wada samey, Hamari Adhuri Kahani asiga sameeyey. Waa director concept uu qabta si fiican u handle gareyn kara. Marka hadda filimkan Psycho loo bixiyay, xoogaa fariintiisa waxaan isleeyahay khiyaano iyo waxay isku jirta arrimaha dhimirka maskaxdii waxaas, iyo Akshay Kumar door weligiis uusan matalin uu matali doonaa sida hadda muuqato. Filimkana dabcan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sanadka cusub sida shaaca laga qaada. Psycho ayaa magac ahaan loo diiwaangeliyey. Dhinaca kale ninkii Rohit Shetty ah tiimkiisana fariin ayay soo direen dhankaasi Hyderabad. Wacdaraha ka socda is on fire. Rohit Shetty filimkiisa lagama waayo baabuur iyo holac iyo action. Sawiradan ayaa baraha bulshada lasoo bandhigay Singham Again oo shaqadiisa socoto iyo director Rohit Shetty oo dhahay action shaqada ha socoto iyo gaari weyn oo gubanaya iyo baabuur ninkan sida loo guba laguma gaaray ee ficilada halista badan. Marka shaqada Singham Again way socotaa ama Singham 3. Rohit Shetty filimkan directorka Ajay Devgn hogaamiyey ka Deepika Padukone iyo Kareena Kapoor kula jiraan. Tiger Shroff lagu soo daray, Arjun Kapoor laadar ka yahay, Akshay Kumar iyo Ranveer Singh kaalintooday qaadan doonaan. Saa darteed Cop Universe ugu xiisaha badan shaqadiisa way socotaa. Sidoo kale tan wuxuu soo bixi doonaa 15-ka Agosto 2024. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actarkii lagu magacaabo dabcan Sidhu wuu soo laabanaa iyo DJ Tillu. Filimkaas waxaan ka warqabnaa filimkan qeybtiisii koowaad wuxuu ahaa film hit ah oo aad iyo aad loo ammaanay. Haddana Tillu Square loo baxshay qeybta labaad ka warqabnaa, sanadkana la daawan lahaa, laakiin dib ayaa loo dhigay oo 9-ka Febraayo 2024 ayaa la daawan doonaa Tillu Square ama DJ Tillu qeybta labaad sida haatan rasmiga ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxyaabaha kale aan soo qaadan karna ee xiisaha badan maanta gelinka hore jira waxaa qeybka markii aan filino dabcan Anil Kapoor ayaa waxaa leeyahay wuxuu saxday international project, mashruuc caalami ah, sida haatan lasoo daabacay. Ritesh Batra inay dhahana filimkan iskale film. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu ka hadlaa cilaaqaad ka dhexeeya nin Hindi ah iyo haweeney Faransiis ah. Filimkan looga hadlaa. Batra ayaa kusoo laaban doona 5 sano kadib ay noqon, 4 sano kadib ay noqon doontaa film uu sameyn doono. Kan waa international project sida Pinkvilla xaqiijisay oo luqadda Englishka lagu sameyn doono. Anil Kapoorna sheekadan wuu ka hela. Waa Indo French production, waa Faransiiska iyo India isla maalgelin doonaa concept ahaan. Filimkan wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada caalamiga Anil Kapoor hore uu sameeyey. Waxaa kamid oo kale Slumdog Millionaire oo sanadii 2008-dii uu sameeyey iyo Mission Impossible Ghost Protocol 2011 kasoo muuqday. Sidoo kale tan mashruucan xiisaha badan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa.
Filim uu shaqadiisa dhowaan bilaabi doono Anil Kapoor. Sidoo kale Kapoorn waxaa u diyaarsan filimka Animal oo uu la sameynaya Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol iyo Rashmika Mandanna, Sandeep Reddy Vanga director uu ka yahay, lana daawan doono 1da dabcan December. Waa sheekooyinka ugu dambeeya oo aan soo qaadanayn. Ugu dambeyntiina Sonu Sood wuxuu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Fateh oo asiga hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana Jacqueline Fernandez ee la sameynayso. Mashruucan shaqadiisu way soo idlaatay, sanadka cusub ayaan la daawan doonaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa le Fateh xitaa waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka uu ka mid yahay ninkii odaga ahaa la wada jecel yahay Gulshan Grover xitaa kaalin uu ka qaadan doono. Waa filim xiise badan, Sonu Sood hogaamintiisa uu ku qaadan doono, Nora Fatehi ee garab istaagtay, shaqadana waa complete. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.